Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ayaa maanta magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo ay ka shaqayn doonaan u diyaargarow munaasabadda 18-ka Mey oo loo qoondeeyay inay tahay sanad guuradii 21aad ee xornimada Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka waxa uu caddeeyey inay noqon doonto mid loogu diyaargaroobaya habka ugu habboon ee xuskaasi loogu diyaargaroobi lahaa. Waxa kale oo gudoomiyuhu ka hadlay in ay guddidu ka kooban tahay madaxda laamaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo.
Waxaan magacaabayaa guddiga qabanqaabada 18-ka May, iyadoo inooga hadhay muddo 13 cishaa. Guddidaas oo kale ah maayarka degmada Boorama Cabdishira Bile, xogayaha dowladda hoose, isku duwaha awqaafta iyo diinta, isku duwaha waxbarashada, isku duwaha wasaaradda dhalinta ciyaaraha iyo hiddaha, isku duwaha horumarinta reer miyiga, ururka NAW, isku duwaha shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Guddiga qabanqaabada gobolka ee 18-ka May waxay kaga duwan tahay sanadka 21 jirsatay, 21 sannadood iyo ka joogta. Waxaa looga baahan yahay dadweynaha gobolka Awdal inaynu muujino qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 21 jirsatay.
Waa Hodan Caafi, magaalada Boorama.